Qalbigood nadiif ha ka dhigo. Inta wanaagga jecelna Ilaahay qalbigooda ha u ziyaadiyo wanaagga ay mar walba ay falayaan inuu sii kordho. Hagag guys, daraad arrin ayaa idin bandhigay, ayaa idin sheegay arrintaas oo ahayd in ani weerar xun laygu soo qaaday. Weerarka xun laygu soo qaaday kolley aniga ahaanteydii waxba ima yeeleynin. Alxamdulilah, gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheeda ah, gabar Soomaaliyeed ah, ani aan video u sameeyey aa Ilaahay iisoo diray. Saa horda u sheegay, aa Ilaahay iisoo diray. Ilaahay wuxuu ahaa qof ani iisoo diray oo Ilaahay ka dhigay, maasha Allah. Abayo magaceed inta kama sheegayay, waa mahadsantahay 100%. Abaalkaadi ma iloowaaye, mana gudi kari abaalkaad aad ii gashay. Ani ma ihi qofka oo abaalka loo galo oo gudi waaye, ma ihi. Dadka qaar ayaa waxaa jiraan abaal inaad u gashid, aada u dhimatid, aada u rafaadid, inay abaal kuu gudin. Buux waay, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, way buuxaan, kumanaan ayaa jirto. Ani mihi dadkaasi macnaha miskiin ammaanayo, intii taqaana ay taqaano. Waxaanahay qof abaal galo, abaalna guda ahaani. Reality aan ka hadlaa. Midda xigto, mihi ani xaasid. Horan waan u sheega, mar walba waan u sheegaa, ani mihi xaasid. Ilaahay xaasidka ani isoo weerareen. Maanta hortiina waxaan usoo fadhiistay waxay tahay, guys, hortiina waxaan usoo fadhiistay waxay tahay arrintii daraad aan ka dhawaajiyey, aan soo bandhigay. Horta meel walbay gaartay, walaal walba way arkeen, alxamdulilah. Inta isoo koolgaraysay codkooda aan maqlanay ahlaal ayaan u sheegi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dadkii arrintii aada ogeydeen misna aad aragteen sameeyeen ayaa waxaa dhacday qof ani aan zaid aan ugu kalsoonahay oo ani gacanteydii midig ah, dhihi maayo gacanteydii bidix, ayaa arrintii isla wadaagnay. Raggii ayuu micnaha u tagay, "Niman yahow, naga soo garbaxow," dheh. Waa garateen saan filayo. "Niman yahow, naga soo garbaxa. Haddaad naga soo garbixin, haddaad naga soo garbixin, waxbaad la kulmi doontiin." Markaas bay dhaheen, "Niyow, waad waalateen. Anaga video blinga waan aragnay, inaan soo wacno waa rabnay." Qof walbo macnaha dadka waxyaalaha noocaas qabaan oo waxyaalaha soo bixiyaan, qof oo ku jirin ayay xataa macnaha ay iska soo sheegaan oo kale. Ka sheekee, qof ay ku jirin oo kale ayay iska soo sheegaan. Warniyahow, warniyahow, adi magacaadi yaa la sheegay, magacaadii labaadaa la sheegay, magacaadii saddexaana la sheegay, hebel hebel, brother, meel alla meeshaa tagtaa la sheegay, inta qof aa aheedana la sheegay, groupkiini dhan la heyaa, groupkiini dhan ayaa la heyaa. Ka sheekeeya arrintaas, dad groupkooda dhan la heyo, wax alla waxay gadaan iyo wax alla waxay gudaan oo la sheegay. Bal ka sheekeey oo kule micnaha waxay rabaan iska sheegayaan. Diinulkacba aan ku dhaartay, diinulkacba aan ku dhaartay, wallaahi bilaahi uma wallaahi aan ku dhaartay. Ilaa hadda waa idinka warwareeganaya aniga, ilaa hadda waa idinka warwareeganaya. Miga hooye fiicnid, miga aabba fiicnid, miga nasab fiicnid, brother, my brother. Weli ani laba qofaa zaaid u attack garayna, laba qof, two people. Labadaas qofna way is og yihiin, labadaas qof wayna iska warqabaan, wayna is og yihiin. Afar labaatankana way wada joogaan, way wada xiriiraan. Labadiina dhibka meeshoo idinkaga imaaday, ani dhibkay meeshoo idinkaga imaaday, wax alla waxa idin gudi waad ogtihiin, wax alla waxaa idin sameeyey waad ogtihiin. Adduunka waxaa ugu xun qof bani aadin ah aada garab aad siisay, aada walaal ka dhigatay, oo zaid aada u xishmeysay, wax ka xumala. Laakiin magaaladan maarata joogisay rabtaa, Nairobi joogisay rabtaa. Reality aan ka hadla aniga, wallaahi billahi tallahi aan ku dhahay, noloshay qof bani aadam ma dulminin aniga. Noloshayda qof bani aadam ma dulminin, dulmigana ma jecli. Qof markii la dulminaya arkane waan u hiiliya, waxaan leeyahay, "Waryaa, ka joog qofkaas, kuma haysto." Markhaati maraqaa ka tihin, walaalahayga islaamka ah, walaalahey Soomaaliyeed, markhaati maraq ayaa ka tihin. Xaywaanada isku dayay sidii aniga xaywaan oo kale inay ila dhaqmaan. Bal maxaan ku samey karnaa? Ii sheeg, idinka idin weydiinaa, bal maxaan ku samey karnaa? Ani report aan kasoo qortay.
Maanta waddadaas haddaan ku arko, aan baangad aan qoorta aan kaga jaro, ay dhinto waay. Qaadigaan u tagay, riboodaa qaadiga ah, maxkamadda qaadiga islaamka ah riboodaan ka qoray. Waxuu dhahay qofka noocaas waa kufri, dhiiggiisii waa xalaal. Brother, dhiigga waa lee xalaalay. Islaam maba tihid badi, Israa'iil adaa ka daran, ya Israa'iil adaa ka daran, brother ahey. Markaan guys, waxaa idin leeyahay, idinka walaalahay ahee oo Soomaali maanta saan igu soo duceyseene oo garabkayga aha, wallahi inaan walaal lehay maanta ogaada. Walaal keliya maahan kii kula dhasho, kii kula dhasho maahan waryaa, kii kula dhasho keliya walaalkaadi maahan. Kan adig mar walba caafimaadkaadi og oo kusoo koolgaraynayo, ku xiriirinayo, walaalkaadi waay. Maahan kii kuwa isku haya aaba'atiin keliya walaalkaadi maaha. Soomaali weyn, wallaahi billahi watallaahi, waan wada sheegi doonaa insha Allah tacaala. Inti ani isoo koolgareysay, kan u weynaa iyo kan u yaraa ila soo xiriiray, mid mid ayaan u sheegi doonaa insha Allah, oo ani wanaagayga i dejiyey, oo ani ii nasteexay, oo niidda ii qaboojiyey, oo ani ila taliyey, ha iyo wixii iga alla wax idinka dambeeye, oo wixii alla wax idinka dambeeye, insha Allah waa idin sheegi doonaa insha Allah. Us ku meeshaan aan qaylinaya hala yaabina. Marka guys, wallaahi bilaahi tallaahi aa idin dhahay, wallaahi bilaahi aa idin dhahay, haddaad wallaahi bilaahi tallaahi, ani ahaanteydii waxaan qabaa waxa adi aad gacantaada aad ku qabsan weysay, dadnimadaada aad ku qabsan weysay, kartinimadaada aad ku qabsan weysay, qof bani aadin ah oo shirki isticmaalayo waxba micnaa makaa bi'inayo. Waxa waaye qofka Ilaahay aaminsan, qofka Ilaahay aaminsan ayaa jidkan kusoo dhaco oo wax walba loo soo wado sharta iyo shaydaanka Ilaahay ka xijaab oo walaalihiisi wanaagiisi walaa oo Ilaahaygiis jecel. Guys, wallaahi bilaahi midaa idin sheega, weligaadi wanaagga islaamnimada samay, weligaadi qofkii walaalkaadii ah oo adigoo kala misna adig kaa liito garab qabo, garabkiis taagnaaw. Laakiin haddaa saas dhahdid, ah waxaan waa iga hooseeya haddaa dhahdid, weligaa ma liibaanaysid. Wallaahi inta bani aadan ani ma sheeganay, inta bani aadan ah walaal ah dhibaataysan, walaal garab u baahan aan garab aan siiyey, maa cadadnaa maa xisaabnaa waay, maa cadadnaa maa xisaabnaa, ma sheeganay. Laakiin waxaa iga sheegsiinaya dadka noocan aan ila dhaqmay oo kale ayaa iga sheegsiinaya guys. Marka ani wallaahi waa idin jeclahay, walaalahay hatiin, garabkayga atiin, garabkiinaan ahay. Waayo dadka noocaan ah, dadkiinow waad is og tihiin. Markuu leedi imaaday arrintii laydin micno la soo qaaday ayaa waxaad leedihiin, wallahi niyo anaga ablinkina soo wacnaa rabnay. Maxaa iga soo wacanaysaa? Habartaa maa i dhashaani? Maxaa iga soo wacanaysaa? Habartaa maa i dhashaani? Ima dhalin hooyada, ima dhalin aabbaha. De waraa, ani adi gaal iyo muslinaa kala nahay, ani adi gaal iyo muslinaa kala nahay, brother. Waxba isoo wacanin aniga, waxba ha isoo wacanina. Mar alle markaad ani ila soo xiriiraysiinne, ya waa inaad dad islaam ah ay soo dirtiin, dad islaam ah. Wejigiini ma arki kari, waryaada, wejigiini ma arki kari aniga. Waayo waxaad igu dhaqtay waa ogtihiin, waxaad igu samayseen waad ogtihiin. Maxaa idinka bi? Ma dukaan idinka leedihiina dhacay? Ma dukaankiina idinku haysta? Ma xoolihiina idinku haysta? Ma janaaladiina idinku haysta? Waryaa, war ma idin sheegaa? Walaalahay Soomaaliyeed, I love you so much, waa idin jeclahay. Garabkiini iyo garabkaygii, garabkiini saa u galay ayaa garabkay u gasheen, kuwii shal beri duugi lahaatiin ahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin kuwan oo kale, kuwan dad maaha, kuwan dad maaha. Waryaa, shaqadaa ku jirtid maxay tahay? Ha, shaqadaad ku jirtid maxay tahay? Maxaa ka faa'iide? War ani shaqo aroos aad iga borsatay iyo shaqo DJ-nimo aad iga borsatay, maxaa ka faa'iide? Ha, maxaa ka faa'iide? Iyo shaqo YouTube aad iga borsatay, maxaa ka faa'iide? War hadal, Ilahay hadalkaa noo dhaliya, anaga waa hadleena, afkeena intuu qoyan yahay, ha, intuu afkeenaba qoyan yahay, xundhuf yar ku jirto, waa hadleena. Haddaad ka weji ka weji adi oo dad islaan aa wadato haddaad ii imaa weysay, he, adoo dad islaan haddaa wadato ii imaa weysay, he, wallahi billahi masi jiri doontiin, wallahi masi jiri doontiin. Ahi, taasaa idin sheega inaad sii jiri doonin, aadna jiri doonin weligiin inta ka dhiman xataa. Ahi.
Waryaa, dadka islaamka mala dulmiyo, qof islaam lama dulmiyo, ma fahanteen? Ha sixiroolow, qof dal islaam mala dulmiyo. Faasiqow, qof islaam mala dulmiyo. Ahay Abu sixiroolow, qof dad mala dulmiyo, taasaan kuu sheega aniga. Midaa idin xasuusinaa. Maanta waa ayaante, maanta waa Talaado, soo ma? Maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco ayaa fursad haysatiin. Khamiis iyo Jimcaa fursad haysatiin. Ahi, taas idin sheegani. Waa idinka tegi doonaa insha Allah tacaala. Insha Allah inta ani aad isoo kolgaraysan hal ayaan u sheegi doonaa. Video xiga ayaa ugu mahad celi doonaa insha Allah tacaala. Guys, meel kastoo aad joogtiin, io noolaada, io baashaala. Walaalkiina ayaan ahay, garabkayga aad tihiin, waana idin jeclahay meel kastoo dunida ka joogtiin. Love you so much idin leeyahay. Sidaad ii dhiirigeliseen, sidaad ii waaniseen, sidaad qalbigayga aad ugu nasteexiseen, love you so much. Abaalkiini ma gudi dooni, mana gudi kari. Ah, abaalkiini ma gudi dooni maan dhahay. Alla abaalkiini wax alla waxaan ku gudi ma aqaan. Qofka bani aadamka markuu qiiraysan yahay ma laga qabto hadal. Intaan sheegay, inta wanaagsan aan ku hadlay iyo inta xun aan ku hadlayba, maxaan dhahaa? Guys, love you so much. Wax kale aan dhahay mala. Love you so much. Bye bye.